Hogaanka iyo mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadan iyo UCID ayaa Arbacada 22-ka January magaalada Hargeysa waxay kulan kula qaateen wafdi ay hogaaminaysay safiirka dowladda Denmark ee Soomaaliya oo booqasho ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War qoraal oo lagu baahiyey warbaahinta xisbiga Wadani ayaa lagu sheegay in kulankan oo socday saacado dhowra lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha dib u dhaca doorashooyinka, dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka isbarkana golayaasha wakiilada iyo doorashooyinka, iyo weliba sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda kana curtay komishanka doorashooyinka Somaliland. Warkan qoraalka waxaa sidoo kalena lagu sheegay in labada dhinac ee mucaaradka Somaliland iyo danjiruhu ay isla meel dhigeen baahida loo qabo in la helo golayaal aan muddo dhaaf ahayn. Waxaana sidoo kale hogaanka xisbiyada mucaaradku ay safiirka dowladda Denmark ee Soomaaliya u sheegeen xadhigga sii badanaya ee lagula kacayo siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta iyo muwaadiniinta Somaliland inuu dhaawac weyn ku yahay xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda Somaliland labadaba. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.